Kuwaa miyaad aragtay? Kuwaasuu caqli ku qaadan waayey oo maxay ahayd markii miyaad aragtay kuwii maxay ahayd Ciise Musaan xaasid ahayn? Ciise Musaan xaasid ahayn waa garac halka laga idhaahdo. Miyaad aragtay kuwii xildhibaanada ahaa ee isaga ka soo baxay ee maxay ahayd markiiba intay ka yaaceen markii codka saa loo yeedhiyey idhi annagu mama nihin meeshaad sheegayso, UCID iyo Waddani toona ma nihin.
Kulmiyaanuna.
Kulmiyaanu. Eeg hadda, qofka bini'aadamkaahi waa inuu taariikhdu waxay sheegtaa saddex shay bay sheegtaa oo muhiima. Waxaan taariikhda la ydhaha war khabiirka war allahow dee in aqoon yahan in hawsha hoos baan u yar dhignaa halkaas. Saddex bay tilmaantaa taariikhdu. Waxay ka hadashaa, Maxamedow, khabiirkuu jooga weliye.
Mee suldaanku ku soco.
Eeg, taariikhdu saddex shay bay sheegtaa, Maxamedow. Waxay sheegtaa maxay toy dhacdo dhacday mar hore iyo joogto imika taagan iyo mid soo socotuun bay xustaa. Wax shayga taariikhda lagu dhaha definitionkiisu ama qeexitaankiisu horta waa intaa asalkiisaba. Qofka bini'aadamka ahina inuu ku tusaale qaato waxa soo mara noloshiisa ayaa qurux badan. Bahasha munaafaqadda la yidhaahna niyo Ilaahay waa inaga masaxay. Markaan runta kuu sheegay, xaqadaan ka hadlo, Ilaahay ka boqo, bahasha munaafaqadda la yidhaahdo Ilaahay waa inaga masaxay. Laakiin dadka kale sida ay noola soo galaan way yaqaanaan beelaha kale Isaaq. Bal haddeegan adeer, waxa weeyaan iminka waxa aad arkaysa isdaba yaacaya islaan maxay ahayd jajabana kolba loo odhanayo xisbigii bay ku soo noqotay, tooba yaa rabbi bay ku leedahay, tooba yaa rabbi.
Oo odhansa toobiya rabbi, toobiya rabbi.
Tooba yaa rabbi.
Ay,
Toobadaba waa la xidhaa marka qiyaamaha waxaa la xidhaa toobadda marka ay cadceeddu halkaa ka soo baxdo, bari bay ka soo bixi jirtay, galbeed ka soo baxdo ayaa la xidhaayo. Suurta lama afufe, waxaa la yidhahdaa cadceeddu way soo socotaa, sanad bay taagnaataa, muddo sanad ku dhow ayaa waxay taagnaataa halkaa bartanka. Dadkana waxay u tahay maalin keliya u tahay. Markaa waa la xidhaa toobadda, albaabada toobadda waxa laga maqlaa adduunka dushiisa, qib baa laga siiyaa. Iminka doorashadu marka ay soo dhowaato toobadda xisbiyadu way xidhan tahay, xaqada marka laga wada hadlo weeye.
ah.
Waayo sababtaa qofka soo noqda ee kuu yimaada ee kula soo halgami waayey waa qof dangaara leh, waa inaad ogaataa.
Xusbigan balligaa cidiba iska biyahunba meel walba maro gale waxay waxan.
Daadkii xabaalaa. Bal hadda eeg, marka inaad munaafaqadii baa meesha ka maqan, waxay u baahan tahay afar munaafiqoo waaweyn bay u baahan tahay oo sheekada fahma oo iska dabaajiira oo iyaguna jiriya sida kuwa dalka haysta oo kale oo filinka la fahmay u baahan tahay. Haddaba fahamtay, waxay u soo socdaanna wax kale maahe, waxa weeyaan waa fashilka siyaasadda insideka ka jirta xisbiga gudihiisa in ay faafiyaan oo ay u gudbiyaan halka kolba xaalku marayo iyo marxaladdu halkay taagan tahay kuwa ay ka yimaadeen si ay ugu gudbiyaan.
Wakaa wakaa
In laysla fahmaabaa qurux badan intaa. Laakiinse maxay ahatay ma fahansana kuwii joogay maxay ahatay xisbiga, kamana hadlayaan. Haddaba fahamtay, marka waxa weeyaan iminka waa inaynu idhaahno waa inuu khudbad qabtaa, waynu la hadlaynaa odayga, waa inuu khudbad qabtaa, waa inuu sheegaa maxay tahay shir jaraa'id qabtaa, waa inuu idhahdaa maxay tahay toobadii xisbiyadu way xidhan tahay, ururada ku biira kuwa Kulmiyo ka soo baxayo, waa inuu ururada u diraa seminaar cusub.
ah wakaa wakaa wakaa.
Haddaba fahamtay,
Ah, cod hana siinina adeer. Xusbi waan jeclaa, meel layga jecel yahay baan ka jaasay oo meel layga doonayn baan u jaasay.
waka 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 mid kalaan kugu daraya, Maxamedow.
Waxaas waa xidhan horaan u soo aragnay. Miyaad arkaysay mid yaro xumo meelaha ordi jirtay oo mikrofoonkay ku qabsanaysaa musharaxa oo hadalka la siiyey Ciro?
Taas waa tee, waan arkay, magaceedi baa iga baxaye.
Ah, wuxuu meelaha odhan jirtay Kanadaan ka imiya waxaa odhan jirtay.
Dee waa tii ka baxday, soo timaha soo dhigtay Facebook maalin ku qorayd ee lahayd waan ka baxay xisbigii, waxaanan uga baxay maxay tahay qabyaalad baan uga baxay.
Ha waha waka waxaasuu midho buu soo dhaweeyey.
Eeg haddaba inaadeer, waxa weeyaan toobadii iminka way xidhantay, seminaar dambaa loo dirayaa, ururaday ka soo qayb gelayaan kuwa maxay tahay ka soo baxa.
Ururada waa kuwa codna ururada u codeeya wey.
Marka labaad waxaad ogaataa waxa aynu doonaynaa horta waa inaynu isweydiinaa qofku wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo, waanu kala gartaa. Maxaynu xukuumaddan iminka joogta iyo ninkan odayga ahee meesha fadhiya, hooyadaa siilkeedii baanu ka ridanaa ARBO, hooyadaa siilkeedii intaanu sidaa u kala qabanno ayaanu xabad cas xabadii fisaasa ugu dhufannaa baf. Adna Hargeysaad ka sheekeynaysaa, nacdal baa kugu taale. Taas waa aygaygu dhalay hoosta fadhiya. Inaadeer waxa weeyaan waxaa jirta cillad kalaa jirta. Waxa innagu maxaynu mucaarad ugu nahay ee aynu u diidanahay xukuumadda iminka jirta ee Muuse? Muuse annagu ma necbin, Muuse waa shakhsi, waa qof bini aadama. Haddaan idhahdo anaa neceb, haddaan idhahdo anay daciifnimo ii tahay. Laakiinse Muuse waxaa loo diidayaa inaadeer waxa weeyaan waa waxa ay kharibeen. Kuwan kuu imanaya ee aad soo dhoweynaysaa waxay ka yihiin qayb kuwii wax kharibay bay qayb ka yihiin. Halkaa waynu isla fahanaa. Waxay kugu yeelanayaan adiga background xun bay kugu yeelanayaan, history xun bay kugu abuurayaan.
Waka
Waxaa la odhanayaa Xukuumadda cusub ee aynu doonano inaynu dhisno maxay tahay? Sow kuwan maaha halkan ka soo yaacaya Kulmiye ee kuwii ku jiray ku jira, maxay tahay, ku biiraya baa la odhanaya. Haddama fahamtay inuu imika oo kale in layska qabto weeye oo la yidhahdo ilmaada riyaal idinkuma jiro, annagu maxay tahay idima qaabilayno, qaxoonti baa iska tihiin, in maxay tahay waxaa samaysaan idinku hawshiina dee qabsada oo orda ururada ku biira haddaad doonaysaan, annagu xisbi taagan baanu ne. Waa tashuush, waa tashuush Ibraahim, muxuu ahaa Ibraahim Xaajow, tashuush weeye. Marka inaad waxa weeyaan waxay u baahan tahay dubahabayn badan bay siyaasadda xisbiyada mucaaradku u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dubahagaajin, kaabis iyo maxay tahay wax ka dhimis bay u baahan tahay fara badan in lagu sameeyo. Baladeeg kabacdi dabeetana munaaqasho laga yeesho oo laga shiro oo dee dadku waxa weeyaan wuxuu ku nool yahay waa talo. Taladu kuguma noole, adaa ku nool. In la tashado oo dib laysugu noqdo oo la isweydiiyo, waar horta maxaynu ka faa'iidnaa ereyada waxa weeyaan dhagahayga ku soo dhacay inta badan, miyaadaan cod doonayn? Bal hadeeg, adigu miyaanad isbeddel doonayn? Ka kule cod miyaad doonayn waxa lagu idhaahdaa, adigu miyaanad isbeddel doonayn? Isbeddel baynu u baahannay. Dalka waynu wada leenay, dalka qayb baanu leenay. Waxa weeyaan haddii aynu ku heshiin weyno, ilma adeerayaal, waynu kala goosanaynaa. Awdalna waa taasoo imika anigu warka xogaalkaan idii haya waxa weeyaan